Waa imaadi, waa imaadi ninkii aan sugeeni, waa imaadi, waa imaadi Sufyaan, waa imaadi. Yes, wararkii ugu dambeeyey naadigeyga Manchester United aan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waa faraxsanahay. War galabta afka maceeso, magaalka adaa iska leh, afka maceeso galabta. Taageero Manchester haddaa tahay, videogaana share gareeya, habada geeya, habada. Mucaarad ha yaabo, ha yaabo. Maanta warka ugu weyn ee la sugaayay, ee loo hanqala taagayay, ee suuqa saarnaa wuxuu ahaa arrintii Amrabat. Amrabat way isku soo dhammaatay. Amrabat waa Manchester United. Waa ogahay updateyada inaa pagekayga Foos Manchester aa la socoteen, wararka second second idinkugu soo dhigaya, laakiin haddana dad aan la soconnaa jiro pageka oo codkeyga oo keliya sugaaya. Sufyaan waa Manchester United. Sanad heshiis aan kusoo qaadanay oo amaah ah. Ninkan qodob waxaa ku jirta arrintiisa oo United sanadka amaahda haddoo ay ka dhammaato ee ninkan toos ee u iibsan karaan ayaa ku jirta. Sufyaan, naadigan Fiorentina ninkan lacagay rabtay inay ku iibsato maadaama heshiiskiisa sanad uu ka dhiman yahay, laakiin Sufyaan ayaa ahaa rabitaankiisa inuu ku biiro Manchester United. Afar naadi ayuu iska diiday: Liverpool, Bayern Munich, PSG iyo naadiga Barcelona. Manchester oo doortay iyo tababarihiisii hore Ten Hag. Marka way u suurtageli waase ninkan inay naadi kale ay siiyaan, maxaa yeele naadiga kale ninkan hadduusan raali ka ahayn kuma biiri karo. Liverpoolaa ku biiri lahaaye Caicedo. Ugu dambeyn Manchester United, Sufyaan, nin culusaa soo galay Manchester. Manchester dhexdeeda haddaad ku ogeed dhex iska boocbooc oo tacbaan ah, ha kusoo tashana midaas. Shub Casemiro iyo waxaa kuu taagan Amrabat. Waa ogahay mucaarad ha hataa keensada Amrabat waxaana zero leetihiin, aala soo boodaysiin. Al Arsenala iga badbaaday, Arsenala nasiib fiicnaa, nasiib fiicnaa Arsenal. Sufyaan iyo Hojlund oo iisoo laabtay iyo cunugan tareyga aan keensaday oo hal mar garoon ii wada geli lahaa kulanka Arsenal, al Arsenal dukum daakumaan ka dhigi lahaa. Inkastoo kulankaas aan rajo weyn qabo inaa xataa guul weyn kusoo gaaro mise dhibic aan kusoo qaato, haddana waxa waaye saddexdaas nin aa igu fiicneed inaan kulankaas isla helo, inkastoo laba ka mid ah aan helayo, Hojlund iyo xataa Sufyaan ma sheegi kara, laakiin Sufyaan waxa waaye warqadaha iyo adduun waxa meesha isdawareejisaa dhacayo, ma fahanteen? Sufyaan waa Manchester United. Nin culusaa soo galay Manchester, nin la yasi kara ma soo gelin, nin wacdaro weyn dhigay, dhex kii ugu wanaagsanaa waqti xaadirkan dhexda dunida ka ciyaara kii ugu wanaagsanaa ayaan soo qaadan Sufyaan. Ku tusaale qaado midda ka dhacday mas Qatar, koobkii adduunka mundiyaalka, midda ka dhacday le ku tusaale qaado. Sidoo kale tababare Ten Hag shir jira iyadoo qabtay wuxuu sheegay Hojlund in uu diyaar u yahay kulanka Arsenal Axadda, wuu ciyaari doonaa. Tababarka ayuu nala qaatay waqtiyadii u dambeeyey, waa diyaar ayuu yiri, kulankaas wuu ii ciyaari doonaa. Iyo sidoo kale difaaca cusub ee Tottenham aan kasoo qaadanay, tababarku wuu nala bilaabay, laakiin warqadihiisii ayay kudumadiinada maal warqada dhamaystirka ayaa waxyar inooga dhiman ayuu yiri. Wuu xaqiijiyey labadaas nin inay Manchester kulanka Arsenal uu ciyaari doonaan. Marka daqiiqadaha u dambeeyay suuqan warar ayaa soo bixi kara: McTominay inuu ka baxo Manchester, sidoo kale ninkii Maguire ahaa, sidoo kale Van der Beek. Adig warar badanaa soo bixi karo, laakiin warka ugu weyn Sufyaan waa Manchester United. Hambaliyo taageerayaasha Manchester. Ten Hago, hal mid ma ii samayn kartaa? Inta suuq ka dhiman hal mid ma ii samayn kartaa? Difaac dhexele ma igu soo dari kartaa Manchester? Difaac dhexele ma igu soo dari kartaa? Horyaalka iikoo hurdaayanaan qaadan lahaa wallahi, difaac haddaa igu soo dari leed. Haddaba diyaaraan waayani Ten Hag. Loolanka adda waa ku jirnaa, annaga waa ku jirnaa, waxba hana yasina. Manchester waa iskeente. Waraa taageer Manchester haddaa taa, afka maceeso, afka maceeso. Galabta magaalka adaa iskale. Videoga like-ta saara, asxaab badan usii share gareeya.